Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkan intuu socday ayaa waxaa inta badan looga hadlayay ajendooyin badan oo khuseeya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana warbixino laga dhageystay qaar ka tirsan wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka mid yahay wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayagoona soo bandhigay waxqabadkii 9kii bilood ee xilku hayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirkan oo saacado qaatay ayaa waxaa ajandihii ka soo baxay saxaafadda la wadaagay wasiirka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed.
Golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya sida gaarka ah loo xiiseynayo golaha wasiirada iyo madaxweynaha oga wada hadleen waxaa ka mid ahaa, sida caadadaba inoo ahayd, arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada intaba. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Isaaq Cali Subag, baa warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysa oo amniga iyo horumarada laga gaaray gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya halkaas ka soo jeediyey, isagoo wasiirka uu sheegay in xaaladda guud ee gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya aada u wanaagsan tahay, ciidamada amniga kala duwan ee ku sugan gobolada Koonfur Galbeed, hadday tahay AMISOM, kuwa qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya intuba, ay howlgallo kala duwan oo ay Shabaabka ku beegsanayaan ay ka wadaan gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradaha dabcan maanta warbixinta laga dhageysta waxaa ka mid ahaa wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo halkaasna wasiirka wasaaraddaas uu warbixin dheer kasoo jeediyey xaaladaha guud ahaanba waxbarashada gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Baydhabo oo ay ku yaalaan jaamacadaha ugu waaweyn iyo iskuullada ugu waaweyn ee gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona ammaan iyo bogaadin badan u jeediyey wasiirku sida ay u shaqeeyaan macalimiinta dugsiyada sare, dhexe iyo hooseba ee jooga magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed Soomaaliyaba iyo duruufaha ay ku shaqeeyaan, oo aada u bogaadiyey usoo dhabar adeegooda sida ay waxbarashada ku wadaan. Sidoo kale golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxyaabaha isla soo qaadeen waxaa ka mid ahaa, sida la ogyahay baa waxaa bilowday roobkii dayrta ahaa oo si wanaagsan guud ahaanba ooga da-ayo gobolada Soomaaliya oo dhanba, gaar ahaana gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. In dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dabcan dee markii Ilaahay nimcooyinka noocana uu keeno, waxaa jiri karaya in roobabkaasu ay dhibaatooyin u geystaan dadka nugeylka ah ama masaakiinta ah ama ka kala yimid gobolada ama degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magaalooyinka waaweyn soo maciinbiday, ama sida kumeel gaarkaba deganaanshaha u degan oo duruufihii kala duwanaa oo amni iyo abaaraba ay kasoo qaxiyeen deegaanadii ay ku noolaayeen, in ay ku jiri karaan dad aada u liito oo masaakiin ah. In dadkaas masaakiinta ahaana guud ahaanba dowladdu ay ka warqabto, kormeer kusoo samayso roobabka da-ayo xajmiga ay leeyihiin, iyo in guud ahaanba dadkaas kaalmo la gaarsiiyo haddii ay jiraan duruufo ay roobabkaasu keeneen, iyadoo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kale arrimaha bulshada intana lagu faray inay si dhow ola socdaan roobabka badan oo da-ayo waxyaabaha ay keeni karaan oo ay ka mid yihiin in dee kaneecadu ay kici karto, dadka caafimaadkoodana sida ugu dhaqsiyaha badan looga warqabo xaaladooda, haddii ay waxuun iska jiraanna si jawaabo deg dega looga siiyo. Dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Ilaahay wax siiyana xilli roobaadkan ay si hoose u eegaan dadkaas masaakiinta ah oo ugu yaraan waxaa
Guud ahaanba shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa khamiis walba la iskugu yimaadaa, waxaana inta badan diiradda lagu saaraa marxaladooyinka taagan ee deegaanada Koonfur Galbeed. Ibraahim Cali Mowraadiyahay, TV-ga Galmudug.